Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada saaxiibayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Kenya oo ku heshiiyey magaalada Nairobi. Ma runbaa in labada madaxweyne ay ka wada hadleen muranka badda? Xog ayaan idinkaga hayaa heshiiskaasi. Dowladda Kenya oo sheegtay in Farmaajo ay kala hadleen muranka badda iyo arrimo kale oo xasaasi ah. Maamulka Jubbaland oo sheegay in madaxweyne Farmaajo oo ciidamo shisheeye u adeegsanayo burburinta maamulkooda. Xildhibaanada mucaaradka ah oo dalbaday in madaxweyne Farmaajo hor yimaado golaha shacabka si wax looga weydiiyo kulankii uu la yeeshay dhiggiisa Kenya. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah maalintii labaad waxaa xabad joojin ka dhaqan gashay magaalada Gaza. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Waa subax Jimcaha, taariikhda ay ku beegan tahay 15-ka Nofembar sanadka 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guriga uu ka degan yahay Nairobi kulan dheer kula yeeshay dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo muddo dheer khilaafka wada dhexeeyey. Kulanka kadib labada madaxweyne ayaa si wada jir ah u wada qabtay shir jiraa'id, waxayna ka hadleen arrimaha amniga, xiriirka labada dal, ganacsiga iyo dacwadda badda. Labada madaxweyne ayaa isla qaatay in la fududeeyo isu socodka labada shacab, dibna loo soo celiyo duulimaadada tooska ah ee Nairobi iyo Muqdisho, iyadoo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha rayidka ah ee dowladda ay dulkugalka Kenya ka qaadanayaan garoomada diyaaradaha ee dalkaas. Ilo wareedyo muhiim ah ayaa sheegaya in kulanka ku dhex maray Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta hoteelka uu ka degan yahay madaxweyne Farmaajo Nairobi uu ku horreeyey kulan kale oo isla shalay ka dhacay xarunta madaxtooyada Kenya. Arrinta dacwadda badda ICJ taalla, madaxweyne Farmaajo uu ka hadlay qaybihii ugu dambeeyey khudbadiisa shir saxaafadeedka labada madaxweyne. Waxa uu sheegay in kiiska badda ee ICJ yaalla uusan saameyn ku yeelan doonin xiriirka labada dal. Balse wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ayaa sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu muujiyey kalsoonidiisa ah in arrinta ICJ lagu xallin doono qaab labada dhinac oo wada ogol yihiin. Sidoo kale page-ka rasmiga ah ee madaxtooyada Kenya ayaa lagu yidhi madaxweynaha Soomaaliya waxa uu muujiyey kalsoonida uu ku qabo in dacwadda badda ee labada dal ee ICJ in lagu xalliyo qaab la isla ogol yahay ka hor Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Hague. Waxaa muuqata in sida Kenya ay rabtay wax u socdaan ka sokow bilaa dalabkeeda isxigxiga ee dib u dhigista maxkamadda ICJ ee Kenya iyo kulanka labada madaxweyne oo dhacay in ka badan afar jeer tan iyo markii khilaafka labada dal uu si toosa usoo shaacbaxay. Madaxweyne Farmaajo oo maalin ka hor qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee Kenya la hadlayay ayaa sheegay in dowladaha dariska ah haddii ay u arkaan inaad neceb tahay ama aadan la shaqayneyn kuusoo dhex maraya ama kuusoo adeegsanaya maamul goboleedyada dalka ka jira. Xildhibaanada mucaaradka ah. Waxaa jiray cadaadis iyo dadaalo lagu xalinaya arrinta dacwadda ICJ oo ay wadaan dowladaha Maraykanka, Norway, Qatar, UK oo ka shaqaynayay in hab aan maxkamad ahayn lagu dhammeeyo dacwadda badda. Durbadiiba xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, siyaasiyiin iyo shacab ayaa shaki weyn ka muujiyey hadalka kasoo yeeray dowladda Kenya, waxayna dowladda federaalka ugu baaqeen in si deg deg ah loo sharaxo waxa ka jira hadalka dowladda Kenya. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa u jawaabay qoraalka ka soo baxay Monica Juma, wasiirka arrimaha dibadda Kenya, laguna faafiyey page-ka rasmiga ee madaxtooyada Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ka hadlay hadalka kasoo yeeray dhigiisa Kenya Monica Juma, taasoo sheegtay in labada madaxweyne ay ku heshiiyeen in arrinta ICJ lagu dhammeeyo qaab labada dhinac ku heshiiyeen oo la wada aqbali karo. Wasiir Cawad oo wareysi siiya laanta afka Soomaaliga VOA-da ayaa ku adkeystay in Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay isla qaateen in kiiska badda loo daayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee fadhigeedu yahay dalka Holland. Axmed Ciise Cawad ayaa dhinaca kale ka meermeeray inuu si toos ah ugu jawaabo su'aal ku saabsaneed in laga heshiiyey dacwaddii dhowaan xukuumadda Muqdisho ay ka gudbisay Kenya ee la xiriirtay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo oo mas-uuliyiin Kenyaan ay jebiyeen xanibaadii dhinaca duulimaadada tooska ah ee Kismaayo. Hadal heena badan ayaa dhaliyey hadalka wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica ku qortay barteeda Twitter-ka, taasoo keentay su-aalo kala duwan oo ahaa waxa ay dowladda Kenya ku bedelatay haddii wadahadalada keliya ay ahaayeen la soo celiyey xiriirka labada dal, in duulimaadka diyaaradaha ay tooska Nairobi u tegaya Iyadoo la joojiyey sii maristii Wajeer in fiisaha dalkugalka laga qaata garoomada Kenya, gaar ahaan baasaboorada shaqaalaha iyo ka diblomaasiga. Heshiiskan ay shaaciyeen labada dal in ay heshiiyeen ayaa waxuu imaanayaa iyadoo bilihii u dambeeyey xiriirka labada dal uusan ahayn mid hagaagsan. Markaana maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in burburinta maamulkaas dowladda dhexe ee uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo ay u adeegsanayso ciidamada Itoobiya oo ku sugan qeybo badan oo ka mid ah maamulkaas deegaanada hoos yimaada, sida gobolada Gedo iyo Jubbooyinka. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa sheegay in dhowaan dowladda Soomaaliya ay shirqooshay guddoomiyaasha degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow, waxaana lagu amray, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka, inay wareejiyaan ciidamada ay gacanta ku hayeen ee hoostaga Daraawiishta Axmed Madoobe iyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dowladda dhexe ugu xiran Muqdisho. Waxaana uu madaxweyne ku-xigeenku sheegay in arrintaa ay ka dambeeyeen saraakiil ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya iyo saraakiil militari oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Isagoo sii hadlayay, Maxamuud Sayid Aadan waxaa xusay in cabasho ay ka gudbin doonaan dowladda Itoobiya oo ku aadan burburinta maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in Farmaajo mar kasta uu sheegay in ciidamo shisheeye dalka soo farageliyaan, balse isaga hadda adeegsanaya ciidamo shisheeye si uu u burburiyo maamulka Jubbaland oo dowladda dhexe khilaaf xoog leh kala dhexeeyo. Dhinaca kale, waxa uu ka dhawaajiyey madaxweyne ku-xigeenka in dowladda Soomaaliya ay kaambeyn ka wada gobolka Gedo si ay mar kale talada dalka ugu soo noqoto, wuxuuna shacabka ka dalbaday inaysan rumaysan shirqoolada ay u maleegayso dowladda Soomaaliya gobolkaasi iyo shacabka ku nool. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa madaxweynaha si deg deg ah uga dalbaday inuu hor yimaado kalfadhigii ugu horreeya golaha shacabka. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay kulankii dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Farmaajo iyo Uhuru. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxaa lagu sheegay in labada madaxweyne Soomaaliya iyo Kenya, Farmaajo iyo Uhuru, ku heshiiyeen arrinta dacwadda badda ee taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ lagu xaliya hab labada dhinac wada ogol yihiin, taasoo micnaheedu yahay in dacwadda badda la soo celiyo kadibna wadahadal lagu xaliyo. Haddaba waan aragnay mowqifka rasmiga ee dowladda Kenya. Waxaan ka codsanaynaa madaxweyne Farmaajo inuu ummaddu hor yimaado, runtana ka sheego waxa ay dowladda Kenya uu kula heshiiyey. Arrintan waa arrin masiiri ah oo qarannimada Soomaaliya taabanaysa, mana jirto cid aan ka akhrisanayso madaxweynaha inta qolkiisa hoosta ka xirto in aamusnaan iyo dhuumasho ummaddu uu ku siro. Markaana warkii dibadda. Waxaa maalintii labaad xabad joojin ka dhaqan gashay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Maalmo ka hor Gaza waxaa ku dagaalamayay ciidamada Yuhuudda iyo ciidamo Islaamiyiin ah oo reer Falastiiniyiin ah, kadib markii hogaamiye Islaami ah dowladdaasi ay duqeyn ku dishay. Inta uu socday dagaalkii beryihii dambe dhex mariyey Falastiiniyiinta iyo dowladda Yuhuudda, waxaa ku dhintay dad gaaraya 32 qof. Daawadayaal, waa nagi intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelka.